Ma rabo inuu guursado qof kale maalan. Sidaa darteeda waxaan macnaha samaynayaa maxay? In aan qofkaasi wax alla wixii markaasi asaga uu haysto inaan macnaha isticmaalno, aan u isticmaalno wax un maalaayacni ah, yani oo aanan haba yaraatee loo baahnayn oo laga maarmo. Yani maxaa yeelay arrinta noocaas oo kale wayna soo martay, waan aragnay, yacnihi in ay gabar leedahay, yani maxaan ku dhahay, si unan u guursan hee ayaan hantidan u isticmaalaya oo wax walba, yacnihi xataa Soomaaliya loo diraya ayadoon loo baahnayn, macnaha cidda loo diraayo biilkeedaa loo diray, siyaadaa loo diraya ayadoon loo baahnayn. Sidaasoo kale yacni waxaa la soo iibinayaa wax haba yaraatee guriga maalan daahiye maalin walba la bedelo ama maxaan ku kuraas maalin walba la bedelo, ayadoo lala dagaalamayo maxay? Qadar laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacala u qoray ninkan inuu maalan hee ou guursado. Sidaa darteeda dareemaha qofkan iyo qofkan kale waa inuu layska warqabaa. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xaaladdan iyo nimcadan hadda uu ku siiyey waxaa laga yaabaa inaynan uun sii jiri doonin. Waxaa laga yaabaa sanado kadib inay meesha ka baxdo. Waxaa laga yaabaa in macnaha ayaamo ama maalmo ama isbuucyo ama bilo ay meesha ka baxdo. Nimcada Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey xafido, xafid nimcada Ilahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nnicam. Ha macnaha macaasida waxaa ka mid ah israafka, waa macaasidu ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Caba oo caba, yacnihi hana hee xadgudbina, ha samaynina waxaadan u baahnayn, ha ku yacni takrafalina. Sidaa darteeda wax walbo markaa keeni karaaya, tusaale ahaan gurigaada maalan cuntaa la kariyey galabtan maalan, galabta marka cunto la kariyey yaysan noqon cuntadii inta aad cuntaan adinka haafkii soo haray, yacnihi waa la kariyey. Marka haddii hal mar la kariyo hee dib looma kulnayn, waa la daadinaya. Hadda noocaas oo kale ka war, imisaa gaajaysanaya maanta gaajo u dhimanaysa, imisaa baahanoo baahi u dhimanaysa marka adduunka jacladiisa jooga. Bal waddankeena fiiri. Marka haddii aad isleedahay israaf un, ugu yaraan sadaqayso, cid u baahan ku bixi, masaajida la dhisaayo khayrka iyo maxaan ku dhahay ajarka aad ka helaysid ku bixi, ugu yaraan weeyaan, waa haddaad samaynayso. Sidaa darteeda nimcada waxaa zuuliya wax walbo markaasi dhib ahoo Ilaahay subxaana wa tacala macsidiisa macnaha laga galay ee lagu sameeyo oo yani lagu casiyo Ilaahay wuxuu ku siiyey nimcada ah. Marka waxaan leeyahay middaasi ah, yacni in Ilaahay subxaana wa tacala nimcadiisa la garto waxay keenaysaa in midkanna midka kale hee uunan markaasi samaynin yacnihi wax ziyaado ku ah, uunan kalifaada. Yacni gara qofkan ma hayaa waxaan aad weydiinayso? Haa, hadday tahay, alxamdu lilah.